Dhinacan sixir bararka qaabkii loo yareyn lahaa, siiba raashiimada qaabkii loo yareyn lahaa, xafiiska dadaal kama geysanin. Wuxuusan dadaal uga geysanin, xafiisku waxay ahayd ganacsato waaweyn in la abaabulo. Dadkan hadda wax keensanaya laba gacmood bay wax ku ganacsadaan, ganacda gacanta saddexaadna waa shacabka. Qiimaha qof baa keena alaabtii, iyagana way kasii iibsadaan, iyagana faa'iido dhabal ay kasii raadinayaan. Si qiimahaasi loo yareeyo, dhowr jeerna waan ka wada hadalnaa hadda kahor xafiiska, qiimahaasi loo yareeyo in dad ganacsata waaweyn oo deegaanka inta la raadiyo, baqaaro waaweyn raashin lagu dejiyo, raashimada lagu dejiyo, halkaa laga soo qaado, si wixii lagu keenay qiimaha loo ogaado, halkaasaa laga ogaan karaa. Hadda laakiin ganacsatada waxay keeneen lama ogo, rasiid ma laha, wixii qaabkuu kusoo galayo waan wada ogna, qaab loo dabageli kara ma jirto. Laakiin ganacsato waaweyn markay waxaa soo dejiyaan, qaab loo dabagalo iyo qaab lagula heshiiyaa jiri leh. Taa iyada weli dadaalkeedii ma idna gelin, halkii ganacsatada yaryarka ahayd unbaa keenaysa. Taana waxay keentay meelba meesha ay kasii durugsan tahay qiimaha wuu kasii sareeya. Jigjiga maanta habka sokorta wuxuu ka marahaya, gobolada way kasii sareeyaan, degmooyinka way kasii, meelba meesha ka sareyso aad bay oga sii qiimo sareysaa. Taana sicir bararka taasaabay u ahayd. Maxaad u raadin weydeen kaalinta ayada ah? Xitaa maamulka magaalada inaan kala hadalnaa jirto, la yiri baqaar la-aan baa jirto, inaan kala hadalnay ahayd. Marka inaad arrintaa raadisaan, adinkii maamulka magaalada aad ka wada xiriirtaan, baqaarada la raadiyay ahayd. Qiimo dhimista qudaarta, qiimo dhimista qudaarta isbedel baa ka muuqdo oo hadda qudaarta sidii hore ma aha, goobahana waa la geeyey. Laakiin waxaa jirta meelo aysan ku sugnayn oosan imaaneynin sabtigii iyo axaddii loogu talagalay, haddana aysan imaaneynin baa jirta, oysan soo fariisan inay baneeyaan iskaashatooyinka ayaga oo iskaashatooyin kale meeshay u tartamaan, iyada inay qiimihii dadka u dhow ay transportiga wey dadka waxa ka yar. Waxaa la diiday waa bajaajka soo raacitaankii suuqa, suuqan uu ku imaan lahaa yaa at least qofka u baaqanayso. Taana dabagalkeeda iyo sabtiga iyo axadda, maadaama dee aad joogtaan, inaad dadaalkeeda samaysaan. Tan kale waa shidaalka. Shidaalka horta yaa shidaalka kiciya? Shidaalka waxaa kiciya kaalimaha laftirkooda, sababka yaa qeybka inuu shidaalka qaaloobo. Bajaajyadii oo salfiga ku jira oo loo shubi karo yaa shidaalka yaa la xiraya kaalintii buu xirayaa qofkii. Kaalintii markuu xiro, xilligu asaga doonu furay. Taa waxay tahay marka caqabad bay ku keentay. Innaga hadda kaalinka habeenkii shidaalka in la shubo annagaa soo report garayn, maamulka magaaladan ku qornay, Goday baan joognay annaga, degmada waxaan ku qornay Shabeelle iyo Qoraxi baan ku qornay, Goday baan joognay. Bajaajyadii oo salfi ku jiraa la xiray, maqribkii markay taa la xiray, 8 saac habeenimo waa Goday. Haa, yaa jooga kaalinta laga shubahaya? Xafiiskii ganacsiga shaqaalihiisii baa jooga. Ii sheeg, maamulka magaalada wuu joogaa, way joogaan, is ganacsigu way joogaan. 8 saac oo habeenimo shidaalka dib yaa loo shubay? Jirigaanaa lagu shubaya shidaalka, jirigaanaa lagu shubaya, bajaajyada looma shubayo. Taa idinka laftirkiina marka waxaa laydinka rabaa, maadaama qiimaha uu saas yahay, idinkii shidaalkii aad dirteen laftirka intaad ka daba tagtaan arrimahaas oo kale, si siyaasadda inaad u dabagashaan ama dad aad samaysataan ama system aad samaysataan, kaalimaha waxaa samaynayo kale tallaabooyin laga qaaday leeda. Midda kale, kaalimo aad hadda kahor tallaabo ka qaadeen aad xirteen baa jira. Maxaa natiijo, maxaa isbedel oo kasoo kordhay? Tamboolada iyo helitaanka taarikada maamul magaalooyinka waad geyseen. Waday anagoo joognaa la naadinhaya, hala soo doonto taarikadii, hala yimaado, baabuur bay ku wareejinaya raadinaya. Laakiin caqabadda waxay ka jirtaa degmooyinku way kala fog yihiin, isuma dhowo. 240 kilomitr degmooyin u jiraa jirta oo ka dheer baa jirta oo ka fog baa jirta. Halka cabashadan ka wadna marka waa gobolkii, in heer gobol ahaan maamulkii magaaladii baa la geeyey, gobolkii saami loogu talagalay oo qayba iyaga laftirkooda in la yidhahdo idinkana qaybtaa soo daabacda, soo kama haboonayn oo iyaga laftirkooda la siiyo. Waxaa la siiye waa maamulkii magaalada, waxay wax usii daba fadhiyaan iyagana waa maamulkii magaalada, ay wax kasii qaadanayaan goboladii. Marka qaabkan usoo dhigna waa taas. Tan kale, weli dhinacii laysinka dhaadhicintiisa, helitaanka laysinka, ninkii Mooyaale jooga waa inuu halkaan imaado. Kan darawalka ayada dhaadhicinteedii waa in halkaan loo yimaado. Weli iyadana ma aadan dhaadhicin, taa caqabad baa ka jirta iyada laftirkeeda. Waay, maxaa loo dhaadhicin way? Aad baa umahadsantihi.
Waa sax, xafiisku qaab dhismeed buu leeyahay degmooyinka iyo gobolada oo idinku meel walba tegi kartaan oo markaad jawaabta bixinaysa waa sax. Laakiin aan maamulka magaalada Jigjiga usoo noqono, halkii aad deganaydeen ee caasimadda deegaanka ee dadka ugu badanna ku noolaayeen, markay noqoto qaabka loo xakameynayo shidaalka, waxaan ognahay magaalada Jigjiga maanta xilliga aan fadhino Shidaalka contrabanka lagu iibiyo ama suuqa madow lagu iibiyo ciiddaasu ka badan yahay. 170 baa litrka la siinayaa. Dukaamadaad ka helaysaa foostooyin intii kaalintii laga soo qaaday. Taasi keliya un mayna ku keenin dhibaato inay gaadiidku shidaal helaan, waxay dhibaato ku keenaysaa xataa badqabka magaalada, oo shidaaladaasi hadday gubtaan lama kantarooli karo, lamana kala qarsanayo. Imika hadaad suuqa waddada ayardega qaado oo aad tan zero amista qaado, dukaamadu foostooyinku dibadda yaalaan iyo shidaalka lagu iibinayo waa shidaalkii aad jaangoysana kaalimaha lagala soo xararay. Marka kuwaa laftoodu haddii aad odhanaysaan annaga qaab dhismeedkaygu ma gaadhsiisna, dee mas-uuliyadda idinkaas kale maamulka magaalada ka jira magaalada, lakin waa magaalada deganeydeen, dabagal baad leedihiin, regulatory mechanism baad idinku leedihiin inaad ku dabagashaan.
Taarikada aad bay u saddex jibaarantay sidii ay noo sheegeen maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ee qiimo aan ilaa adu 7000 iyo waxbay ku sheegayeen, 500 awala, 2500 wax saasa. Wasiirka waxaan dhihi lahaa qiimaha saxdeed ku ogtihiin noo sheega bal. Ta kale, qudaarti qiimo dhimistii kolley inayna jirin baan anu hadda filayaa, maana ku arag xaafadaha 15aad oo kale marbay iman jireen, walow ayna waxbaba ka qiimo hooseynin suuqa, haddana hadda ma keenaan sabtidii iyo axadii. Waxaa iyadana taa xaggee ku dambeysay?
Su-aalahan qaba: kow, xaruntii taraafiga complexka ee Shabeelley oo ah mashaariicaha keliya aad ka wadaan deegaanka, mashruucyada ugu muhiimsan, muxuu la dhaqaaqi laayahay? Wuu taagan yahay. Bal inaad naga update garayso caqabadda haysatay iyo wuxuu la shaqogeli laayahay. Ta labaad waxaa weeye jibriyada wada shaqayntooda. Baabuurtii sharciga ahayd ee canshuura dhaafka ahayd deegaanka sii taallay way iska qabsadaan meesha ku arkaanba, oo waxyaalaha aan loo baahnayn bay iska weydiiyaan, baabuurkii baa laga xareeyey. Marka maxaad kala socotaan hawshaa inay baabuurkii saxda ahaa ee sharciga ahaa ee taarikaysnaa ay iska xareystaan oo shaqadiinii inay maaragtay overtake ku samaynayaan oo qaadanayaan baad moodaa? Hawshaana bal inaad faahfaahin naga siisaan. Ta kale, kolley waan kasoo hadalnay maa-isoo kale branchi way u baahan tahay oo ganacsi badan baa ka jira. Ta labaad, Awbaroo kale iyada nafteeda mashaariicaha dowladda iyo barnaamijyada ay dhaqaajisa besa 1 bilyan ku dhow, 800 oo milyan baan dhaqaajinaa bay dhaheen sanadkii. Marka in aad si gooni ah u qaadataan meelaha noocaas oo kale ah oo laga furo branchi baan iyadana tala bixin kusoo jeedinaya. Waad mahadsantihin.
Sidii loo yareyn lahaa arrinta lasoo dhigaya inaa ganacsatada waaweyn lala kulmo oo maaragtay meelo ay wax kusoo dejiyaan loo sameeyo. Horta dhinaca la kulmidda waa la kulanay, imikada lafteedana waa maxaa la yidhaahdaa, waan wadnay oo maanta gelinka hore inaan la kulanay ayuu qorsho ah. Taa hawshaa waa la wadaa, laakiin caqabad guud baa jirta oo inaynu dee si dhaba uga wada hadalno loo baahan yahay. Caqabadaasi waxa weeyaan magaalada Jijiga caasimadda suuq dowladdu leedahay oo gabaa ma akal ahoo sida hadda Addis Ababa iyo Herartan inoo dhow iyo Dir Dhabe iyo meelo dowladdu leedahay oo ganacsatadii inta la keeno dee qiimahooda lagu kantaroolo, oo iyaguna maadaama ayna kira bixinayn oo meel dowladdu leedahay wax ku iibinayaan, dee qiimaha suuqa qiimaha ka hooseeya ay ku iibiyaan ma lihin. Sheerasha ama goobaha hadda magaalada ka jira waa kuwa shaqa abuurka ayaa iskale. Xafiiska xirfadaha shaqa abuurka ayaan mar walba yaan ku qabsanaa. Hadda meel meesha yar ee imika shaqeysa, meesha xeridhigtoo kale, xafiiska shaqa abuurka maaragtay waxa weyn iskale. Garab Case guryaha xildhibaanada hortooda sheedhka dadkii shaqa abuurka loogu sameeyey baa ku jira. Shanaad baa jira wax suuqii halkan suuq maaragtay magaalada dhexdeeda laga raray ee halkan kilalka dhexdiisa way dowladdu dhisto, isaguna waa xarun masaajida weyaan. Markaas gabaa maakal ama market center caasimadda maaragtay waxa weeyaan deegaanka Soomaalida aynu joogno haddii ayna lahayn maamul magaalooyinka iyo degmooyinka maxaad ka filaysaa? Marka bakhaar la-aan baa jirta, suuq la-aan baa jirta, caqabadahaas soo jira. Marka mustaqbalka waa arrin xukuumad ahaan u baahan inaynu wax ka qaban. Hadda meelaha kale, deegaanada kale markaad tagto, iska daa access, standardization bay marayaan, ina xaruntii maaragtay waxa suuqa standardka caalamka iyadoo la waafajinayo la yidhaahdo waa inay standardadaa buuxiso. Innagana totally ma jirto. Marka taasna waa caqabadna haysta weyaan. Marka taas marka caqabad guud baa ka jirta suuqa sabtida xataa khudaarta. Waa run degmooyinka caqabado way ka jiraan.
Meelaha qaar fahanka uu caqabad ka jiraa oo xagga fahan la'aan baa jirta, meelaha qaarna goobta ay ku ganacsanayn baa jirta. Marka hal tusaale inaan iyadana tan idin ifiyaan jeclaha. Hadda magaalada Jijiga marka aan qofkii maaragtay supplierka u yeedhno, aan idhaahno suuqa Sabtida Axadda khudaar keen, meeshii uu ku ganacsan lahaa buu u baahan yahay. Waxaan samayn jiray teendhooyin baan u dhisaynay. Hadda Sheekh Nuur Ciise inaad aragteen baa laga yaaba. Haddaad Sabtidan iyo Axadda maaragtay waxa weeyaan aad afar teendho soo kirayso ood afar goobood ka furto, dee lacagtay noqonaysa kulli kharashkay u baahan tahay waad garanaysaa. Weliba caqabadda kale waxa weeyaan qofkii marka uu halkaa geeyo khudaartii, markuu halkaa geeyo maalintaa wixii laga iibsada mooyaane inta kale waa inuu soo qaado oo meelo maaragtay waxa inta bakhaar la doonto, haddii kale waa meel bannaanay taalla. Marka ganacsatada lafta waxay ka cabanayaan inay aroortiina geeyaan, casarka ay ka soo qaadaan, berrina ay ku celiyaan, haddana ay ka soo qaadaan, kharashka way meelaha qaar way isbixin weyde. Marka xafiis ahaan meelaha anagu maaragtay waxa toordhooyinkii karadoodii miisaaniyad ahaan aan wadi kari weyne way jiraan. Hadda suuqan 15aad oo kale waxaan ka codsanay maamulka magaalada inay qolyaha shaqa abuur oo hadda ka hor shaqa abuur loo sameeyey baa jira oo ilaa imika ku jira, waxbana aan ku qabsan, way iska xidhan yihiin. Waxaan sameynay inaan meesha horteedaan jiingad ku dhisnay, hawlfulinta xafiiskan ka dhisnay. Anagu intaan isxilqaanay baan nidhi ugu yaraan xaafadahan meel ay ka adeegtaan oo qiimo jabana aan sameynay. Markaa taasna waxaad dareemaysaa inayna commitment aan jirin, laakiin tabar baan jirin, tabar miisaaniyad baan jirin. Toddobaadkanna hadda Sabtidii hadda soo socdana waxaan doonaynaa inaan meesha suuqaas oo kale suuq rasmi oo noqdo, xaafadahaas oo dhan ay transportiga iyo khudaarta ay suuqa ay usoo doonanayaan ay kaga maarmaan. Dhanka shidaalka, arrinta Goday lasoo dhigay kaalintii oo shidaal yaalla ayaa la xidho, haddana habeenkii dib loo furaa. Kulli waa arrin nagu cusub, waan dabageli doonaa, waa sharci darra arrintaas. Maamulka magaalada Jijiga waxaan idiin xaqiijinaynaa bensiinku horta aad buu u kooban yahay. Maalintii ama kaalin baa shubaysa ama laba kaalmood. Gabbal iyo kawaa waxa la jooga shaqaalaha xafiiska ganacsiga ilaa ay dhammaato lagama tago. Laakiin haddana 100% ma odhan karo dee qaladaad kama jiraan, oo waa bini aadam maaragtay qalad way habeenkii baa xataa maaragtay wuxuu qaladaad la samayn karaya. Marka taas magaalada Jijiga oo kale taa waan idin ashuur garayn karnaa. Magaalada Jijiga waxaa jira arrinta xildhibaanadu soo dhigan, jeergaano iyo foostooyin baa meelaha qaar lagu iibiya. Hadda toddobaadkan oo keliya 17 meheeradood baan xidhnay oon shidaalkii yeelayna soo qaadnay. Waxaa kaloo iyadana maaragtay waxa aan qabanay jinicsani baa inta badan laga keenaa shidaalka dhinaca cidhifka, gaari baa lagu soo qaadaa, cidhifkaa lagu iibinaya, maadaama baahi wixii ay jirto oo aada loogu baahan yahay. Kontraband si walba la isku daya, laakiin waxuu xafiisku ogol yahay oo sifo sharciga ku ganacsanayo oo liisan haysto oo meel jooga ma waa suuq madow. Maalinta lala kulmana waa laga tallaabo qaadaa. Haddii meelo cayiman oo idinku maaragtay wax weeyaan golo ogyihiin ay jiraan way nala wadaagayaan, waan ka tallaabo qaadana. Tallaabo qaadka waa la wadaa, laakiin maadaama uu yar yahay dee deegaanada kale laga Kenya iyo kan innaga inoo yaalla habeenkii laxad yaaba waa tuugo, tuugadana waa haddadan lafteeda dad baa u xidhxidha. Kaalmaha hadda ka hor la xidhay maxaa natiijo ka timid? Horta kaalinta tusaale ahaan, gaar ahaan meelaha hal kaalin ay ku taalo, marka la ashigo ilaa markaaba inaa xal la raadiyo mooyaane, hadda ka hor ma jirin sharci qofka kaalinta leh sharciga lagu horgeeyo oo maaragtay waxa weeyaan muna jirin hadda ka hor. Marka maadaama uu markaad kaalintii xidho uu adeegii istaagayo, dee dadkiina adeeg bay u baahan yihiin, kaalinta horta ma xidhnaan karayso. Markaa waa in xal la raadiyo ama la ganaaxo ama digniin la siiyo. Marka ganaax iyo digniin baan ku wadayna, ganaax iyo digniintuna xal badan muuna keenin oo arrintaa waan dareensanahay. Laakiin hadda waxaa lasoo saaray shuruuc oo baarlamaanku maaragtay wuxuu toddobaadkii hore ansixiyey, taas oo qofka kaalinta iskale ee shuruucda iibka maaragtay shidaalka ku xadgudba tallaabo laga qaadayo, sharci lagu horgeynayo. Marka arrintaa caqabad baa naga haysay, hadda mustaqbalkana xal bay heli doontaa. Sharcigaasina dhaqangal buu ka yahay guud ahaan deegaamada, taasaa insha Allah hadii la yidhahdo natiijo keeni doonta. Dhanka taarikada, maamul magaalooyinka waa la geeyey, gobollada maxaa loo geey waaya? Gobolku saa sheegay miisaaniyad ma laha, xafiiskuna dee 11 gobol iyo 60 maamul magaalo miisaaniyad uu taarika ugu daawaca ma hayaba. Hal hal waxaan u daabici karin maamul magaalo. Marka waxaan nidhi iyagaan soo daabacda ku nidhi. Gobolkuna dee budgetary institution maaha inuu degmooyinku intuu lacag ka soo ururiyo Dee hal meel oo kusoo daabacda mooyaane, miisaaniyad yaraan baa taana keentay, taana inaad saa noola fahantaan. Liisanka wadaha horena waan usoo sheegay. Sababaha loo dhaadhicin waayey waxa weeyaan waa arrimo dhanka miisaaniyadda iyo systemka oo hadda heer deegaan baan ka update, system update ahoo maaragtay waxa weeyaan si casri u shaqeynaya hadda maaragtay waxa weeyaan ayaa la dhammaystiray. Marka miisaaniyad fara badanna way ku kacday. Hoos in loo dhaadhiciyana mustaqbalka waan rajeynaynaa inaan qorshayaasha noo yaallo weeyaan. Marka magaalooyinkan la kaashan doonaa haddii la yidhahdo inay miisaaniyad u qabsadaan oo ay hadda kadib adeega halka lagu bixiyo. Qamadiga waa run, qamadi badan baa soo go'ay, laakiin suuqa ma soo gelin. Qamadinka beeraleyda inta badan way holdhigaraysa, way kaydsadaan hadda, gaar ahaan Tulli iyo maxaa la yidhahdaa Awbaro oo kale, Harooriis. Dhanka tayadana dhibaata ka jirta. Warshadaha waan la kulanay, kuwan furanka sameeya gaar ahaan iyo daqiiqda soo saara. Waxay dhahdeen qabadinkan, gaar ahaan kan sanadka soo go'ay, daqiiq ma noqonayo bay, oo totally ma iibsadaan. Qabadinka maaragta waxa weyn wuxuu ka yimaadaa qabadinkan dibadda laga keenan ba isticmaalaa. Marka dhinaca tayada na problem uu ka jiraayo oo daqiiqda inuuna noqonayn bay maaragtay waxa weeyaan noo sheegeen. Beeraleyda laftoodu qiimaha suuqa markaa uu taagan yahay kuma iibiyaan, intay holdhigareeyaan ayay maaragtay maxaa la yidhahdaa weli haysashadaasa jirta. Taa lafteeda xafiisyada maaragtay waxayna khusuusiyo gobollada waan kala hadalnay inaan kaydsi macnaha waxa noocaas oo kale ahoo goordhow si uu qaaliyo lala sugaya inuuna maaragtay ay ka hortagaan oo tallaabo ka qaadaan. Dhanka baabuurta sharci darrada ah hore baan usoo sheegay, shil bay keenaan. Waxay keenaan maaragtay waxa weeyaan shilka markay keenaan dhacana meel loo tixraaca male, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dhanka wacyigelinta iyadana waa tala bixin waan qaadanaynaa. Wacyigelinta badbaadada jidadka waa insha Allah haddii la yidhahdo waa iyada oo xafiisku kambeyno uu qabto oo mararka qaar maaragtay waxa weeyaan 2 bilood ku dhow shaqaaluhu ay iyo taraafikada iyo xafiiska dakhliga iyadoo la iskaashanayo kambeyno la fuliyo. Haddana miidiyaha iyo maaragtay waxa weeyaan inaan la wadaagno hadda kadib wacyigelinta la kordhiyo waan insha Allah ka shaqeyn doonaa. Dhanka imtixaanka wadaha lacag baa laga qaadaa oo ilaa uu lacag bixiyo qofku adeeg ma helo. Dadaallo fara badan oon ka sameyno oo qaabka uu adeeg u baxo iyo cabashada inaan ka jawaabnaan isku dayna ma jira, laakiin wax iji kafinji oon hadda ilaa hadda aan hayna ma jiraan. Laakiin haddii ay jiraan hoos baan usii geli doonaa, waan baadhi doonaa. Laakiin hal caqabad ka jirtaa systemka: qofku markuu dugsi soo barto uu imtixaankii galo, qaybta Xabashiga iyo qaybta Soomaaliga way kala duwan yihiin. Qofku hadduu Xabashi ku galo uu baasaa hore maaragtay waxa way ka dhibartahay. Marka af Soomaaliga ku jira ayuu qaladaad ka jira. Marka jaamacadda Jijiga iyo Dardhabo maaragtay waxa weeyaan maaragtay wakaaladdan gaadiidka Dardhabo anagoo la kaashanayna ayaan hadda maaragtay waxa weeyaan dib inaan u bedelo oo wax saxa aan gelino. Dhibaato xagga systemkaa ka jirta bay waxda noo sheegtay. Marka arrin dhibaato aan ku aragnay oo maaragtay waxa dhankaas way ka jirtaa xagga systemka, taasna hadda waa la bilaabay oo turjumaad sax ah in la geliyo ayaan wadnaa. Waan fududayn doonaa haddii la yidhaahdo. Arrinta daabacaadda taarikada iyo liisamada, maxaa dakhli ahoo ka soo kordhay? Kulley dakhliga waxyaabaha haddaan soo kordhinay oo adeegyaan soo kordhinay oo deegaanka waagii hore dakhligiisu uu ka lumi jiray oo inaad ogaataan aan rabaa jira. Hadda taarikada ET doo kale, gaadiidka waaweyn ee ama Sino truckerka ama Euro truckerka, baabuurtan maaragtay waxa weyn remote-ka, waxay ka qaadan jireen Dirdhaba ama Addis Ababa. Wax dakhli oo inooga soo xaroon jiray ma jira. Marka xafiiska waxaan hadda kala soo wareegnay adeegaasoo dhammaystiran. Hadda labadii bilood ee u dambeeyey waxaan bixinay 48 oo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo ay ka soo xarootay maaragtay waxa weeyaan calaa gaadhi 76,000 lacag gaadhis. Marka dakhli inoo soo kordhay weeyaan. Dakhligaana waxa weeyaan dakhliga kale ee liisamada iyo ganacsiga iyo liisanka wadaha iyo waxyaabaha xafiiska dakhliga ayaa dhex fadhiya xafiiska ganacsiga oo waxa u jooga qof maaragtay waxa weeyaan RV-gii haysto oo adeeg kasta oo lasoo doonto halkaasaa lagu bixiya. Marka xafiisku waa xafiis dakhli dhalina, dakhli badan oo soo xareeya. Warbixinta haddii loo baahdana golaha waan usoo jeedin doonaa haddii markii hadda la sameeyey economic reformka dalka la sameeyey, dadaalo aad u fara badan baan ka sameeyey. Warbixinta haddaan soo jeedin aad arki lahaydeen magaalada Jijigo oo kale raashinka, sonkorta, bariiska, waxyaabaha basic oo dhan waan jaangoy, meeradana waan ku dhejin ilaa 450 hadda warbixinta 6da bilood meeladood oon xidhnay baa jira oo maaragtay waxa weeyaan laga tallaabo qaada. Waxaan ka waday effectivenesska, macnaha wixii receipt maadaamuuna lahayn uu nidaam sharciga una kusoo galin, Yaa dee si concrete oo effective aan loo dabageli karin, laakiin dabagalkii wuu jiraa oo ma dabagallo saasuma iskaga daynay maaha macnaheedu. Ganacsiga sharci darrada ah ee alaabaha la wareejinaya magaalada, maamulka magaaladan kulli ka wada hadlay, tallaabo fiican way ka qaadeen. Laba arrimood oo maamulka magaalada Jijiga weliba dhibaato aad u weyn ka jiraysa waa wankarada iyo, maxaa la yidhahdaa, sibidhka iyo qalabka dhismaha iyo waxyaabaha la wareejinayo. Marka maamulka magaaladuna dadaallo fiican way ka sameeyeen. Shabeelle traffic complexka mashaariicda wuxuu kamid yahay lagu wareejiyey xafiiska howlaha guud. Ilaa saddex jeer waan la kulanay inay wax ka qabtaan oo dhaqaajiyaan. Sanadkan miisaaniyad yar baa loo qabtay, ilaa imika laakiin mayna bilaabin. Marka taasna kolley dabagalkeediina waan wadnaa oo xafiiska inaan dhowr jeer baan la kulanay. Jibriyada iyo wada shaqayntooda gaadiidka ay qabsanayaan waa meeshan Bombaas baa inta badan gaadiidka lagu qabtaa. Marka gaadhi kastoo maraya way xaqiijiyaan. Haddii tusaale ahaan qofku uu shuruucdiisii ay u dhammaystiran tahay, isla halkaas ku jeegareeyaan oo declarationkii iyo wixii uu maaragtay qofku uu wato. Haddii taa la waayana way ururiyaan, technical team xafiisku leeyahay baa yaa soo jeegareeya. Waayadii hore Addis Ababa iyo Dirdhabay ka keensan jireen dadka maaragtay gaadiidka jeegareynaya. Hadda laakiin wada shaqeyntaasuun hagaajinay awgeed team xafiiskaaba yaa la shaqeeya. Baabuurkii la qabto islamarkaaba inuu sharci yahay in kale waa la xaqiijiya. Laakiin dee lugooyo fara badan iyo joojin iyo qofkii oo shaqo u socda inaa gaadiidkiisii la qabso waa wax caqabado jira weeyaan.
Dadaashaanood muxuu ahaaye kasoo baxdaan su-aalaha laydiin soo dhigayey, qaar sideedii waad u qaadateen, qaar waxaad sheegteen inay kharashaad u baahan yihiin. Marka kolba de mas-uuliyadda xafiiska unbaa lagula xisaabtamay wixii ganacsi ku saabsan. Marka bal intaad culayska saartaan miisaaniyadda, waa run, waa cidhiidhi marka xaqiiqa laga hadlo. Dee marka miisaaniyadda la qaybsanayo culays badani wuu jiri karaa. Markay miisaaniyaddu marba sii yaraato xitaa xafiisyada barsantiyaa laga jaraya. Marka taasina xafiiskiina keliya kuma koobne, xafiisyada heer deegaan oo dhan waa ka cabanayaan. Marka bal ganacsiga weliba siiba arintan shidaalka iyo muxuu ahaaye raashinka, bal inaad xoogga sii saartaan aad adkeysaan waan qabaa. Waanad mahadsantihin, intaasaan idinkula dardaarmi.